Horta fariin la gudbiyo waxaa inoogu filaneen halkanaynu taagannahay inay dee shalay beer ahayd oo muwaadinkii lahaana ka warramay oo uu ka warbixiyey. Dee dareen ka weyn oo la gudbiyaana ma jirto qof beertiisii shalay dhirtii ugu taallay ee uu munaafacaadsanayey oo maantana addooxan aynu dhex taagannahay. Markaa fariinta dee aynu gudbinayna horta taas weeye. Talabaadna waxa weeye in qarankii madaxda qaranku ay u dhaganugushahay dadkooda. Adduunyada qaarkeed dee madaxdu inay markay dadku duruufaha iyo dhibaatooyinku dhacaan sooba dul istaagaan baaba iska adag. Markaa Somaliland alxamdulilaah in madaxdii qaranku marka ay dhibtu dhacdo, bal waxqabadku haba dambeeye, inay meeshii dhibtu ka dhacday ay markaba soo gaadhayaan oo dadkii dareen la wadaagayaan oo ay maqlayaan ay dhegaysanayaan. Iyaduna waa wax kale oo cashar kaloo fiican weeye oo tusaale fiican weeye. Anu marar badan baan ka hadlay laba arrimood oo dooxa Hargeysa xarafa ka tago, ha socdo, barkhadla halkaa ka galo, dee carri guurka dhacaya iyo beeraha baaba'aya Hargeysa gudaheeda, guryaha baaba'aya waynu aragnaa. Waxaanu u baahan yahay in qorshe qaran oo weyn in la yeesho. Waxaana ii farxada dee in labadii wasaaradood ee ugu dhowaa shaqadan inay wax nagala qabtaan in labadii wasiirba ay marayaan, oo wasiir Shukri oo isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ka mas'uula iyo wasiirkeennii beeruhu inay halkan joogaan ayaa iyaduna wax weyna. Dowladda hoosena de waa mas'uuliyaddeeda. Dadka beeraleyda ee xaraf ku noola xaq waxay ugu leeyihiin qaranka inay helaan access roadskii waxa yar ay beertaan ay suuqa ku geyn lahaayeen ee suuqa ku xidhayey bay xaq u leeyihiin. Markaasuu qofku cashuurtii bixinayaa, markaasuu qaranka wax tarayaa, markaasuu food security-ga ama in cuntada aynu iskaga filaano gacan ka geysan karaya. Waa ninka beerta lihi arrinta cuntada in la iskaga filaado qaybtiisii doorkiisii qaadanaya, maaha un inuu isagu faa'iidayo uunu maarata. Marka arrin guud oo qaran buu wax ka qabanaya. Waxaan wasiirada dee hawshan waxaan u baahanay qarankii oo wasaaradihii ku shaqo lahaa, dowladdii hoose, dadkii deegaanka iyo saaxiibada waxay nala qabanaya ee wanaagsan. Afartaasoo isu tegey baa baaxadda shaqada meeshan taalla. Waxba tari mayso halkan inuu wax ka qabanno, halkaa haddana uu ka soo furmo, haddana halka ka sii horeysa ka sii furmo. Waxaan u baahannahay hal mashruuc oo macno weyn oo meelaha ugu daran wax ka wada qabanaya ayaynu u baahannahay. Marka maadaama xagga mudnaanaha qaranka ay line ministriyada iyo wasaaraduhu ay soo gelinayaan, maxaa inoo mudan in dooxan mudnaanta la geliyo meelaha wax laga qabanayo. Adduunku de marka wax nala qabanayo Somali Development Fund wadooyin baa mar la geliyaa, mar kalluumaysigaa la geliyaa, marba waxbaa mudnaan leh. Marka dooxu de waa inu soo galaa weeye, doox waa inu soo galaa oo mudnaan uu noqdaa. Marka dowladdii dhexe, dowladdii hoose, hay'adihii waxay nala qabanayey intaasoo isu tagtay. Marka arrintan dooxa mushkiladan ka jirta in maaragtay wax laga qabto, waxaanay kana fursan mayso. Xaaladiisu maaha uun nabaad guurka, carri guurkan iyo beerahan dhulka isu bedelaya iyo maaha. Dee garawaagana mushkilad kaluu soo kordhinayaa oo dhulkii la beeranayey buu buuxinayaa, kharibayaa, deegaankii buu baabiinayaa. Marka isagana in wax laga qabtay isagana ayaa loo baahan yahay. Annagu ka dowlad hoos ahaan tamarimeelayna dhigtaba dee dadka waa u dhaga nugulnahay. Wixii la hayo uunbaa dadkana wixii ay keensaan wax loogu daraa, waxna cashuurta guud iyo ama qorshaha guudba wax lagaga qabtaa. Annaga insha Allahu tacaala wixii dee markaa nagu qaybe tamartee noqoto waa kow weeye, dowladda hoose kow bay noqonaysaa insha Allah Ilaahay idinkii. Laakiin waxaan isleeyahay waxa yaryaraynu hawsha meesha taallaa way ka weyn tahay intaa yarayn cashuurta ka ebeeban karayne. Mudnaanaha qaranka intaynu gelino, dabeetana aynu dee markaa cidihii adduunka ee waxaynala qabanayay inaynu indhahooda ku soo jeedino insha Allah Ilaahay idinkii, oo inaguna markaa miisaaniyadda qaranka, tii dowladda hoose iyo tii dadweynaha tabarucaadkoodiiba aynu mushkiladda wax kaga qabanno. Oo dadka Ilaahay wax siiyey ay ku waajibtay sadaqaduna dee maaha sadaqada inaan dadkuunu qaybqaybisee, gebyankooda halkan ku xidhaa maanta kuminiyada waa wax weyn buu u tarayaa, wax weyn nolol buu badbaadinayaa, qof dhan oo dhulkiisa meesha ka baxaya buu ayuu maaragtay ayuu wax tarayaa. Carruur yararoo ku noolayd beertaasaad waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba wax ka taraysaa. Marka dee dadka kale ee muxsiniinta adduunkaba dee waxaa sadaqa inoo imanaysaa, waa nin lacag haystay uunbaa soo bixiyey. Marka in dadka Ilaahay wax siiyeyna ay iyaga laftigoodu meesha iyagu qaban karayaanna ay wax ka qabtaan. Ilaahay waxaan ka baryaa imaatinka iyagu inuu markaanu noqonno Dee qorshe qaran keeno, wadatashi qaran keeno, in arrinta laga wada hadlo keeno, qaranku iska weydiiyo wixii laga qaban karaya insha Allah Ilaahay idinkii. Iminkana de inaanu idin maqalay, idiin nimi, idin dhegaysanay ayaa alxamdulilah. Markaanu noqonana kolley shir follow up oo bal qolo waliba waxay qaban karto aanu kaga wada hadlayna aanu isugu iman doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.